Tacaala wabarakaatu. War aad iyo aad baan reer Somaliland oo idiin salaamaya guud ahaanba dunida daafeeda meel ka joogtaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya adeerkay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Wuxuu yidhi qaranka Somaliland waxaa soo martay maalmo badan oo fulay ugu shakiyo. Waaya, horta Somaliland waa qaran, waa dal 35 sano gooni isutaag iyo madax bannaani ku sugnaa iyo nabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland ow, ha shakiina hana werwerina. Somaliland haddii loo soo qalab qaato iyo haddii nacaasu soo feedfeeto iyo haddii tuuru soo tugtukubo, wax cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Cid wax ka qaadi kartaa Somaliland ma jirto. Waa qaran. Bushaare kalena waan idiin wadaa, bushaare kale oo aad iyo aad iyo aad iyo aad reer Somaliland iyo cid kastoo calanka tawxiid kale jecelba u ah ayaan caawa idiin wadaa. Maxay tahay bushaaradaas? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta qaranka Somaliland ciddii Ilaahay calaf ugu daray unbaa cunaysa nimcada taalla. Ciddii Ilaahay calaf ugu daray unbaa cunaysa nimcada taalla. Haddaba bushaarada aan idiin wadaa maxay tahay? Bushaarada aan idiin wadaa waxay tahay waa laba shay. Kow, maalmahan fooda inagu soo haya waxaa dalka Somaliland kusoo wajahan wasiirkii arrimaha dabadda ee dalka Taiwan iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka Taiwan. Allah, wafdi ballaadhan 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 oo Taiwan ka socota oo u socota horumarinta iyo maalgashiga Somaliland baa horta kasoo degaysa Cigaal International Airport. Allah Allah, Ilaahow dal ma yahay oo Ilaahay oo qaran ma yahay isku filan oo quwad leh Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan, maasha Allah. Waayahay, warka labaad idin hayaana wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland radiallahu canhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xaggee buu qabanaya? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maalmaha fooda inagu soo haya u duulayaa dalka Maraykanka. Waxa uu yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Shir baa bartaa lagu qabanayaa, albaabadu xidhan yihiin oo labada dalka eeg, labada dal baa ilaaqaad is wareysanaya. Labada dal ee Maraykan iyo Somaliland baa is wareysanaya. Waa laba daloo waaweyn, waxa weeye quwadaha, waa quwado, quwadahaasaa fooda isla gelaya. Allalallalala, ictiraaf sida waabe. Allah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muddo yaroo kooban buu dalka Somaliland madaxweyne u yahay oo bila ah. Sharaf iyo heer buu gaadhsiiyey. Yaan la iscanjarafayn, yaan madaxweynihii horena wax laga sheegin, ka dambana yaan la xadxadan. War ciidda iyo calanka iyo ciidanku waynoo dhexeeya reer Somaliland. Tuura waxaa culintaa ka weyn baynu colnanahay, dhaafa waxaa hoose waaya. Haddaba Somaliland wax allaale iyo cid allaale cid ay wax u noqonaysaa ma jirto. Waa dalka halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala badda iyo nimcada iyo ciidanka iyo ciidda iyo calankaa siiyey ee cadow ka naxe, cadow ka naxe. Ictiraafkiina waxaa ka hadhay waxaan waxba ahayn baa ka hadhay. Ilaahow nagu sin rabbigayo, Ilaahayow nagu sin, Ilaahayow nagu sin oo noo calaf, Ilaahayow noo calaf oo nagu sin. Waryaadhaheen, wax ma idiin sheegaa reer Somalilandow? Ha degdegina, ha degdegina, ha fududaanina, ha werwerina, ha walbahaarina, waxba hareeraha eegina. Waxaynu haysanaa dal, waxaynu haysanaa ciidan, waxaynu haysanaa calan, waxaynu haysanaa ciid inagu filan. Haye haye, see ku yeelay garadhi, see ku yeelay? Hadda maad maqlaysaa? Ictiraafkii baa kamiimka saaran, waxa kamiimka soo saaran citifka ictiraaf kamiimaya hee dhowla taraamayaa noo yeedhay. Eeg, markay dalkii quwadda weyne Somaliland iyo quwadda weyne Maraykanku ay albaabada u xidhaan aqalkii caddaaya Maraykanka, waxaa lasoo saaraya ictiraafku. Horta marka hore 28 dal oo caalamka ka mid horta wayna aqoonsadeen. Dabeed waxaa la doonayaa in marka dalalka aynu iminka aynu la qaadanayno wararka xasaasiga ah dee Maraykanka ka mid yahay, markaynu miiska cad ku wada sheekaysanaa, mar waxaa wada hadlaya sida warku sugan igu soo gaaray 45 dal baa mar wada hadlaya oo ictiraafkeena ku dhawaaqaya. Marka nimcaynu ku jirnaa, nabad baynu ku jirnaa, dal ballaaran baynu haysanaa. Eg, wuxuu adeerkay Allah u naxariistee, waxa Somaliland soo maray maalmo badan oo fuloogu shakiyey. Ha shakiina, ha warwarina, ha walbahaarina. Dalkeenna iyo calankeenna iyo ciideenna iyo ciidankeenna aamina reer Somaliland. Nimcaynu ku jirnaa. Waxaanayo talanayo talada majaraha u hayaa madaxweyne daacada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.